Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko aysan horay warbaahinta Soomaalida u helin marka laga reebo tan caalamka, gaar ahaan gudaha Switzerland. Sheekadan ayaa waxay ka dhex dhacday diyaarad gaar ah oo Madaxweyne Farmaajo loogu soo diray gegida diyaaradaha magaalada Dooxa, islamarkaana ku sii jeeday magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Haddaba, sheekada maxay si gaara ugu saabsan tahay safarka gaarka ah ee Madaxweyne Farmaajo iyo diyaaraddii madoobeed ee uu lahaa madaxweynaha Switzerland? Diyaaraddaas oo uu laba goor ku safray Madaxweyne Farmaajo, mar waa markii ay Dooxa ka duushay oo ay gaartay magaalada Geneva, marna waa isla mar ay ka duushay magaalada Geneva una duushay magaalada Berna oo ah qasriga federaalka, halkaas oo lagu jaangooyo guud ahaan siyaasadda, fulinta iyo sharci dejinta dalka Switzerland. Marka hore muuqaalka sheergaray oo ku faafiyo guruubyada taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda iyo guruubyada jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Diyaaraddii gaarka ahayd ee Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo qaar ka mid a ilaaladiisa gaarka ka qaaday gegida diyaaradaha magaalada Dooxa kuna sii jeeday magaalada Geneva ee Switzerland waxaa ka dhacday sheeko warbaahinta Soomaalida aysan helin, taasi oo si gaara ugu saabsanayd madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Diyaaradda waxaa duuliye ka ahaa nin dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka ay diyaaradda u safraysa ee Switzerland. Sheekada ayaa si gaara waxa ay u haleeshay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xubnaha gaarka ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn ula fajacay marka diyaaradda cagaha ka qaaday gegida diyaaradaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Diyaaradda waxaa lagu xardhay dhowr sawir oo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda iyo sidoo kale sawirka calanka qarankeena Soomaaliya, waxaana diyaaradda si gaara meel wajahada ku beegan Madaxweyne Farmaajo uu fadhiyey waxaa ku dhegnaa astaanta xisbiga Nabad iyo Nolol iyo halkudhigga xisbigaasi, taas oo madaxweynaha si gaara uga yaabisay marka ay diyaaradda ka duuleysay gegida diyaaradaha magaalada Dooxa. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in tani ay ka mid tahay diyaaradaha muhiimka ah ee taariikhda uu ku safray. Diyaaradda waxaa guud ahaanba lagu xardhay dhammaan waxa Soomaalida muhiimka u ahaa iyo astaamo ka turjumayay xogaga wadaniyiinta iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara ugu bogaadiyey xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol ee si gaara isugu holay inay diyaaradda sidan oo dhan u sharxaan, taasoo lagu xardhay agab si muhiima u tilmaamaya waxqabadka xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Duuliyaasha gaarka ah ee diyaaradda ayaa naftirkood waxa ay sawiro la galeen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, iyagoo sidoo kale sawiro ka qaadayey astaamaha, gaar ahaan astaanta xisbiga Nabad iyo Nolol, halkudhigga xisbigaasi iyo sidoo kale calanka qarankeena Soomaaliya iyo sawirada Madaxweyne Farmaajo oo guud ahaanba gidaarada diyaaradda si gaara ugu xardhanaa. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka mahad celiyey safarka iyo sidoo kale casuumaadda uu ka helay madaxda sare ee dalka Switzerland, kuwaasoo maamuus heer caalami ah 2 toddobaad ka hor ugu sameeyey isla gudaha dalka Switzerland.